Nafaqadan haddaa isticmaasho muddo yaroo kooban, timahaaga bixitaanka ay bilaabaan hubaal weligood jooji maayaan. Waa nafaqo yaroo fudud oo timaha dhaqsi bixinayso, weliba si deg deg ah, timahana nafaqeynayso, timahana ragaaska, qaleylka, adeyga ka bi'inayso oo timaha jilcinayso, timahana israacinayso, timahana madoobeynayso. Hadda tan nafaqo waa dhaafta, waa nafaqo dhan walbo ka dheelitiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax oo ka barateen waxyaabaha dabiiciga ah oo la isku qurxiyo. Waa walaashin hadeeni sida cashar kale cusub iyo walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa videoga aa kusoo daawateen wixii wara, wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koob walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuguma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo lagu dayactirayo timaha ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan ayay la socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna, like-ta naga ilaawinina. Bismillaah, nafaqadii ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay aan nafaqada aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay baamiye ayaa u baahan tahay. Dhowr xabo oo baamiya oo aan soo jarjaray ayaan waxaan ku shubay digsigii inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay flaxseed ayaa u baahan tahay. Mirahaas ayaa flaxseed la dhahaa ama qoondaar ah, qofba si u yaqaanaa. Marka flaxseed ayaad u baahan tahay, af Soomaalina qoondaar ayaa lagu dhahaa. Flaxseedkii ayaa waxaan ku darsanay baamiyaheeni digsiga inoogu jiray. Flaxseedka xagga timaha qurxinta number one waaye, maasha Allah. Waa geed aad iyo aad u fiican oo timaha dhaqsi bixinayo. Sidoo kale timaha wuu jilciyaa, waa jilciso, waxaa waaye natural ah. Waxaan ku daray walaalahayga waa biyo waaye. Biyihii markii aan kusoo daray, dabka ayaan hadda alaabtii aan ku daaraya insha Allah. Intaan inay isku karkarto ayaan rabnaa. Marka waxaan ku karinayaa muddo 8 daqiiqo oo keli ah, waa 8 daqiiqo oo keliya. Dabkana alaabtaa lama rabo inaa u dheeraysid oo wow uga dhigtid, dab yar oo dhexdhexaada u kari insha Allah. Marka isku soo karkarto ayaan hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Alaabtii waa kaasaa, marka koowaad ee soo karkartaba waa kusoo noqday. Marka sidaas hadda isku dabamareysaa. Hadda waxay saaran tahay muddo 3 daqiiqo oo keliya ayay saaran tahay. Marka wax yaraa u dhiman, 8 daqiiqo oo keliya ayaana ku karinaya insha Allah. Ujeediin hadda se isku dabamareyso oo hadda dhiin dhiin ay u tahay, maasha Allah. Mirahan flaxseedka iyo baamiyaha waa laba miro cajiib ah oo aad iyo aad timaha ugu fiican. Marka wax yaraa u dhiman, daqiiqada yar ayaa u dhiman insha Allah. Waa kaasa hadda markii labaad oo aan kusoo noqdo waaye. Biyihii waa ujeedin faraha badnaa iyo haddana alaabtii oo dhan waa isbedeshay. Marka haatan dabka waa ka daminaynaa. 8deedii daqiiqo way soo dhamaysatay, 8 daqiiqo keliya ayaana ku kariyey. Hadda waxay mareysaa xaalku dhindhiin. Hadda alaabtii oo dhan waa isbedeshay, mirihii oo dhan sidaasay noqdeen. Marka alaabtan isla marka aan dabka aan ka dejiyo, isla markiiba waa miireynaa insha Allah. Lama rabo inay kaa qabowdo iyadoo qabowba, lama rabo inaa miirto iyadoo sidaas u karkarayso, waa inaa miirtaa. Waxaan soo qaatay miiro iyo baaquli ayaan soo qaatay. Alaabta iyadoo hadda dabka aan kasoo qaaday oo qaacaysaa miirooya, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waxaan iska reebeynaa baamiyihii iyo flaxseedka, qashin ay isku bedeleen, nafaqadii aan uga baahnayn waa ka baxsanay. Alaabtaas jiidjiidka ayaa inooga soo baxday, gelkaas update-ka oo hadda isjiidaya inooga soo baxay, maasha Allah. Marka baamiyaha iyo waxaan iska daadinaynaa iyo flaxseedki, mirihii waxay noqdeen qashin, nafaqadii waa ka saaranay. Alaabtaas nadiifka ayaa inooga soo baxday, gelkaas nadiifka, maasha Allah. Marka waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa gelkeena inoo diyaarsanaa, avocado ayaan ku darayaa. Waa avocado jab ah ayaan ku darayaa insha Allah. Afakaadhada jabka waa ka badsan kartaa, xabadoo dhan waa wada isticmaali kartaa. Jab afakaadha waa ku darsan kartaa, jabka halfkiisna waa isticmaali kartaa, adiga kugu xirantaha qiyaastaada insha Allah. Marka aniga jabkaas afakaadhada ayaan ku darayaa sidaa ujeediin. Haddee afakaadhadii jabka eed markii aan kusoo daray alaabtii, hadda alaabta waan isku soo shiidayaa, xagga iyo makiinada ayaan geynayaa. Markii aan isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Alaab kale laguma daraayo, wax biyaha laguma daraayo, waa intaas oo baaquli inoogu jirto. Intaan oo keliya ayaan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Waxaana kusoo shiidaa makiinada cabitaanka. Alaabtii waan soo shiiday, waxaan soo qaatay weel yar, weelkaas ayaan ku shubayaa. Hadda sidaad u jeediin, maasha Allah, alaabtaas dhidhinka ayay inoo noqotay. Marka waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa.
Waxaan ku darayaa laba saliidood oo kala duwan. Marka koowaad waxaan ku daroyaa waa saliid saytuun ama olyalifa, hadba sidii u taqaanid. Sheyga labaad aan ku darayo oo saliidda ah waxa waaye waa saliidda xulbadda ama xulbadda saliideeda, hadba sidii aa u taqaanid, insha Allah. Saliid saytuunka iyo saliidda xulbadda meesha ani aan ka isticmaalayo waa ku bedelin kartaa saliidaha kale. In saliid aa heli kartid ayaad isticmaalaysaa, insha Allah. Alaabtii hadda markii aan labadii saliidood oo kala duwaneed aan kusoo daray, alaabtii iyo saliiddii ayaan isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta caadi ma ahan, maasha Allah. Marka koowaad isticmaashid batintaada waad ka dareemeysaa. Alaabta hadda markii aan isku soo qasay oo aan saliiddii aan kusoo qasay oo aan si fiican isku dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday nafaqadeennii fududeyd oo hadda dhaqsida timaha bixinaysay, timahana jilcinaysay. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaad sameynaysaa, nafaqadan waad diyaarsanaysaa, kadibna hadda tinta ayaad marsanaysaa. Timaha waa kala baraysaa, leynba mar ayaad marinaysaa, kadibna waad duubaysaa. Bacda madaxa la gashto oo lagu huuriyo ayaad soo qaadanaysaa, madaxa gashanaysaa. Waxaad ku joogaysaa hal saac ayaad nafaqadan timaha ku haynaysaa. Haddaa hal saac ay bar ku joogtidna ayadana kaba sii fiican, maasha Allah. Intii adiga time aa heli kartid ayaad ku joogaysaa oo timaha ku huurinaysaa. Markii aad ku joogtid kadibna waad iska dhaqaysaa oo waad iska meeraysaa. Markii hore isticmaalaysaa dee timahaaga nadiif ku ahaayeen oo kale, waxaad iskaga meeraysaa oo iskaga dhaqaysaa doobiye shaambo ama nafaqo, hadba sidii aa u taqaanid, ama condition. Haddii markii hore aad isticmaalaysa iyo timahaaga wasaq ahaayeenna, waxaad iskaga dhaqi kartaa shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa. Kadibna timaha waa qalajisanaysaa, saliid fiican ayaad ku shubaysaa timaha. Isbuucii hal maalin haddaa awoodid ka isticmaal, labadii wiig hal maalin haddaa awoodidna ka isticmaal. Muhiimadu waxaa waaye waa inaad joogtaysaa. Bishii waa inaad ka marsataa afar mar ama saddex mar ugu yaraan, insha Allah. Intaas haddaa si toosa u wadid muddo 2 bilood oo isku xigto, haddaa nafaqadan joogtaysid, bisha koowaadba tintaada waad ka dareemaysaa. Nafaqo kaliya ma ahane, hadda alaabtan waa jilciso balaas nafaqo isku jirta waa. Timahaaga xataa hadday ku adag yihiin, ku qalalan yihiin, way kuu jilcinaysaa. Waa jilciso natural ah oo bilaa chemical ah waay, maasha Allah. Sidoo kale nafaqadan timaha way madoobeyneysaa oo madoow ayay ka dhigaysaa, timahana way israacinaysaa, timaha way bixinaysaa, timaha way jilcinaysaa. Hadda waa nafaqo kaamila oo dhan walbo ka dheelitiran waay, maasha Allah. Dheelitiranaa la dhahaa, insha Allah. Marka hadda igala faa'iideysta oo ila soo tijaabiya. Videogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya hadda si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Gacmihiinana hadda abateedka u fur oo channelka share gareeya, like gareeya muuqaalka haddii aad daawatiin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe gareeya, inoo like garee muuqaalka. Haddii aa hore inoola joogtana waad ku mahadsantahay hadda mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.